Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkana wuxuu ku saabsan yahay xukuumadihii Soomaaliya soo maray burburka ka hor, maxaa ka qaldamay, jabhadihii iyo kacdoonkii bedelay ee ka dambeeyena maxaa laga dheefay. Bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay gacmaheeda ku burburisay xukuumaddii dalka, sidaana waxaa ku wiiqmay oo ku kala dhantaalmay tiir ka mid ah qarannimada oo saddex gees ah, kuwaas oo kala ah dhulka, ummadda iyo xukuumad. Kadib markii cadaalad ay kala weyday, iyadoo kala tabashadii dhexdooda ahayd ay ku dhalisay inay coloobaan iskulana jeestaaneen dagaal la isku adeegsaday hubkii ay ummadda u gadatay difaaca qarannimada, nabadda, kala damaynta iyo ilaalinta midnimada. Sanadkii 1960-kii xornimadii waxaa ku lamaansanaa mabda ahaa xoreynta gobollada maqan ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhab ahaa in ummadda aan marna isweydiinin gobonnimada maahe maxaa raandhiis lahaa oo laga dhaxlay gumaysigii. Arrintaasi oo jirta ayaa markiiba durbadiiba waxaa la waayey filashadii, waxaana soo baxay in laga cawdo musuq maasuq, shaqa la'aan, dalka oo lagu sheego qabrigii mucaawimada. Halkaana waxaa bulshadu ku bilowday inay ku haadaaqdo sheegashadii dareenkeeda, iyadoo ay bilaabatay ereyada ah dab iyo dhagax laysuma dhuftee kala dhowray, wax ka dhigan gobonnimada qabiilku dhex gala kala dhowray. Waxaa kaloo soo baxay cadaalad darro halgamayaashii iyo israaciiba sheegteen. Waatuu gabayaagii caankaa ee Soomaaliya Cali Cilmi Afyare lahaa: guutada hadduu kiciyey oo gaban, guutada hadduu kiciyey oo gaban iyo gabanadii jiifay, wuxuu goomanaadaba kolkuu libin ku geeraray, gobonnimo hadduu dhaliyey oo guushii soo hoyey, waxaa geeska dhowr loogu muday waa igeli weyday. Sidaa oo kale gabayaagii Cabdullaahi Suldaan Timacad, Allah u naxariistay, waatuu isaguna xukuumaddii wakhtiga ku lahaa: dowlad soo gashay maahine danteennaa laba diidaye, dabuub aanu maqlaynay dareen baanu ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiiyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, dooniyaanay ku weecan, duqowdii baarlamaanka labadaa kala daayo, yaan loo dayma la'aanin. Waqtigaas oo qaaradda Afrika ay ka socotay dabayshii afgambiyada ciidamada, gabayaagii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa isaguna rajo wuxuu ka qabay inuu dhaco isbeddel ciidamadu talada kula wareegayaan dalka. Waana tuu lahaa: cishadii gashaba waagu waa caynad gooniyahe, casho aan fogeyn way isbedelin ciidan faraweyne, inay curado khayrlii kacaan ciidan la arkaayo. Dhabowdi saadaashii iyo rajadii ciidamada qalabka sida taladiina waa la wareegeen, hase yeeshee waxaa ku bilaabatay dagaal mucaarad hubaysan markay dib u soo noqotay tabashadii bulshadu. Qaabdhismeedka jabhadaha Soomaalidu intooda badan ma buuxin shuruudaha jabhadaha wadaniga, sida mabda'a dastuurka, xeerka, barnaamij shaqo leh oo ujeeddo siyaasadeed oo bulshadu ku gaarto horumar iyo cadaalad ijtimaaci ah oo loo dhan yahay. Dowladdu waxay dacaayad iyo abaabul xoog badan u adeegsatay is-hortaag mucaaradku inuu helo taageerada dadweynaha, waxaana u tusay qabiil cadow la safan, waayo waxay saldhig ku wada lahaayeen dalka Itoobiya. Gobonimadii lagu gaaray dhiigga geesiga dhiidhiyey waxay ahayd midaan hogaamin helin iyo hiye han u horseeda ama usha u qabta, waxayna bulshadu noqotay dulmi diide iyo dulmi doone. Abwaan Cusmaan Yuusuf Keenadiid, Allah u naxariis, isagoo ka hadlaya damaca aadanaha ku abuuran iyo halista uu geyeysiin karo, ayuu isaguna waatuu lahaa: hadda meelaan cidigaarin bay calanka saartaaye, allaha tii u dheer bay ninkan celin ku tuurtaaye, naftuna caasi weeyo sidii cadowga shaydaane, sidii caaq kaa dhigtay kugu ciyaartaaye, markay talada kula caarido baa la caqliyaystaaye. Kacdoonkii bulshadu waa marin habaabay. Abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa aanan helin, hase yeeshee gabaygiisii qeyb ka mida aan helay, ayaa waxaa ka mid ahaa: kacaankii iyo kacdoonkii isbedelay kalama roonayn, kuwa tegay iyo kuwa helana waa kudiya laayaane. Soomaaliya waxaa weli lagu tilmaamaa qaran dhexdiisa dagaalamaya, cadowgeeduna si uu uga nabadgalo iyada isku daawaday, iyaduna noqotay mahday maqashay maanse uma laha. Waxaana quman in arrinta laga daayo labadeenna seefood waa tisaawar noqota sinji guuray weeyaan. Xigmaddaa waxay tidhahdaa: fikrad kasta oo waqtigeedu yimaado ma jiro cid is hortaagi karta. Waxaa taas u dhiganta inay hubaal tahay in urur kasta iyo hogaamiye kasta oo ka kacay dal bulshadiisu ugu tuman doonto marka waqtigu yimaado sidii hore ay ugu tumatay haddii ka weydo himiladeeda. Bulshoy, maxaa kaa maqan? Isbeddelkaad haybin jirtay maxaa helay? Yaase kaa haysta? Bulshada maxaa u diiday in dagaal wax guddoonka lagu bedelo dood wadaag iyo in runta laysu sheego oo lagu caanomaalo nabad iyo barwaaqo? Soomaalidu way isku sadullaysan tahay, qof garta iyo midaan garanba. Arrintooduna waxa weeye hadalkii abwaan Cabdidhuux uu lahaa: Soomaalidu way bugtaa, besteed weeyo la hubi. Markii loo baaray hoos, xanuunkuba waa bulshada qabiilku ku beeran yahay. Siday uga bixi kartaa Soomaaliya waa su-aal, Soomaaliya waa su-aal. Su-aashaasi waa mid taagan oo qof kasta Soomaaliya laga sugayo. Barnaamijkeena toddobaadka waxaa marti u ah Maxamed Faarax Xuseen. Maxamed Faarax Xuseen waa nin aqoon-yahana oo bartay oo shahaadada masterka ku haysta ganacsiga caalamiga maamulkiisa. Waxa uu ka soo shaqeeyey dalka Norway xarunta statistikada ama tirakoobka dhinaca dhaqaalaha waxyaabaha lagu sameeyo.
Waa nin waayo arag oo arrimaha Soomaaliyana muddo usoo taagnaa. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Haddaynu gadagollo barnaamijkeenna, hankii iyo hamigii ummadda Soomaaliyeed xornimada ka filaysay muxuu ahaa?
Wax weyn. Ummadda markii la kicinayey oo xornimada loo dagaalamayey, waxaa loo sheegay in jannadii la geli doono markii saancadaalihii iyo ajnabiga laga kiciyo wadanka oo Soomaalidu ismaamusho. Waxaa layslahaa heeso badan iyo maanso badan iyo sida adigaba aad usoo tixraacday ayaa loo tiriyey, ay ka mid ahayd Maandeeq in loo bixiyey, hasheena Maandeeq in loo bixiyey. Marka waxaa la islahaa Maandeeq waa la maali doonaa oo qoyska Soomaaliyeed oo dhan ayay dherjin doontaa, nolol raaxa leh iyo xornimo iyo si wanaagsan ayaa loo noolaan doonaa. Nasiib daro, ma dhicin, sababo awgood ah. Horta isticmaarkii oo aanan wadanka wax ka dhisin, wax ka qabanin, oo xagga aan dowladdii markaas cusbayd oo xornimada markii ay dhalatay xukunka qabatay inaysan ka dhaxlin wax ay ku sii dhisaan dalkii horumarkiisii, aasaas haba yaraatee infrastructureka wadanka dhulku yaalay, warshado ma jirin, waxba ma jirin. Waxaa jira xoogaa yar oo beero, muus iyo waxyaabahaas oo loogu talagalay dadka Talyaaniga iyo suuqa Talyaaniga. Sidaas daraaddeed wax ummadda Soomaaliyeed iyaga loogu talagalay oo horumara oo ay dhaxleen ma jirin. Aqoon la-aanna way jirtay, xag dowladeed iyo xag shacabba. Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa keenay in hididiiladii shacabkii.
Waayahay, tabashadii ku lamaansanayd Israaci 60-kii, 1960-kii, sidee u aragtaa isaga?
Hawada markaa socotay, dabaysha socotay ayaa waxay ahayd dabayshii xornimo doonka, Soomaalinimada. Qof hor istaagi karay ama koox hor istaagi karteen ma jirin. Rabitaanka shacabka ayaa ahaa in shanta Soomaaliyeed laysu keeno. Marka labadan bilowgii un bay ahaayeen isu yimid, laakiin hadafku wuxuu ahaa kuwa maqan in la doono iyagana oo Soomaali oo dhan hal meel laysugu keeno. Waxyaabaha dhibaatooyinka maantana haysta aasaaska u ahaana siyaasadaha noocaasa, dariiqaas la raacay oo ahaa kuwii la hayay oo markaas Jamhuuriyaddii Soomaaliya halkii laga fikri lahaa waxbarashadeedii, caafimaadkeedii, horumarkeedii, dalkii dhaqaalihii dhismihiisii, ayaa kuwo maqan iyo in xoog lagu doono oo military xoog le la dhiso si loo soo dhicino. Marka focuska amaba wuxuu noqday in dalalka maqan ee kii la hayay markaas ma loo jeesanin oo lama dhihin sideen isaga u dhisnaa oo wax uga soo saara.
Waaye, xisbigii talada hayay iyo asxaabtii la loolamaysay dalka kacaanka ka hor, qaabkii siyaasi ay adeegsadeen maxaad ku dhaliili karta oo aad leedahay?
Dariiq wax walba waa meeshay ka qaldameen. Xisbiga SYL-ka iyo maaragtay markii xornimada la qaatay, waxaad moodaa in waddanku uu noqday one party system ilaa 69-kii markii kacaanka uu dhashay. Soomaaliya halkaas xisbi ayaa ka talinaya, SYL. Ma aysan jirin opposition ama xisbiyo mucaarad ah.
Xisbiyo badan baa dalka ka furaa.
Xisbiyo mucaarad ah oo challenge gareyn kara way badnaayeen. 68 xisbi ayaa ka qeyb gashay doorashooyinkii ugu dambeeyey, 68-dii, ma fahamtay? Laakiin waxay ahaayeen nin iyo xisbi, ma ahayn awood xisbiyo qaranka oo dhan ku saabsan. Marka waxay ahayd markii xorriyadda la qaatay oo constitutionka la dejinayey, nimankii dowladda hoggaanka qabtay in ay aasaas dimuqraadiyadda dadku higsanayay ay dhisaan oo ay dhigaan meeshii inuu jiro xisbiyo xoog leh oo muxaafida, xisbiyo xoog leh oo mucaarada, oo check and balance isku sameeyo, oo xisbigan hadduu og yahay, hadduu shaqadii iyo wixii dadka ka filayeen uu fulin waayo, in ay door inuu jiro alternative kale oo xisbi kale oo iyaga ka qaadi kara meesha.
Laakiin xisbiyada 68-da xisbi markay soo galaan oo beelbeel nin walba beeshiisa soo dirsato, nin keligii istaagi kara ma jirin. SYL ayay geli jireen dhammaantood si ay jago ama maaragta uga helaan. Marka maba dhihi karo anigu nidaam.
Waxa weeye, ma xisbiga Leegada laga rabay inuu xisbiyada kala furo mise dadkii furtay baa qaldamay? Xisbiga Leegadu xisbi gobonimo natureka u samaysnaa, gobonimo buu ahaa, waa la gartay.
Nacam.
Laakiin xisbiyadii kalena Dowladdiina xisbiyo kale waa ogolaatay dalka inay ka jiraan.
isagii xisbi siyaasadeed.
Marka ma dowladdii baa qaldantay mise xisbiyadii la furay ayaa qaldamay? Ilo xorriyaddii waa jidha xisbiyada lagu furi lahaa.
Baarlamaankii iyo dowladdii ayaa qaldamay, sababtoo ah ayaga ayaa laga rabay in ay ka fikiraan habka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo xisbiyada iyo waxyaabahaas, nidaam shaqayn kara oo maslaxadda dalka ku jirto inay sameeyaan. Waxaa la yidhi doorashooyin xoraha la qabanaya, waddanka waa waddan dimuqraadiya, laakiin haddana in la shuruudo mathalan ay dejiyaan constitution kamida oo ah xisbiga waa inuu buuxiyaa shuruudo, qodobo oo ay ka mid yihiin inuu waddankoo dhan ka jiro oo kalsoonida waddankoo dhan uu laga soo doorto oo uu xubno ku leeyahay oo u tartamo degaanka, maaragtay, degmada, districtiga heerkaas, gobolka heerkaas, heer qaran. Ma fahamtay? Marka in nidaam noocaasa la dejiyo. Laakiin anigu intaan xisbi samayso oo aan tuuladii aan ka imid aan ku laabto oo la isoo dirsado oo qof keliya shaksi shaksigaas waxay qaban kareen.
Arrintaas hadda waayo aragnimo laga qaadan karaa.
Absolutely, waa waxyaabaha waa waxa ugu muhiimsan, waa waxa ugu muhiimsan oo laga rabo dowladdan hadda 4ta sano oo ay haysato iyo baarlamaankan inay aasaaska u dhisaan oo aasaaska u dejiyaan nidaamkii xisbiyada iyo siyaasadda Soomaaliya ay ku dhaqmi lahayd mustaqbalka.
Mustaqbalka hadda maamulada jira.
Waayo waxaa la yidhi constitutionka xeerkan hadda jira waa mid meel ku gaar ah. Cidda laga rabo inay buuxiso 4 sano gudaheed oo ay dhammaystirto waa baarlamaankan jira iyo dowladdan jirta. Ayagaa marka laga rabaa intaan dadka la horgeynin hadhowti oo aan la gaarin loo gudbin nidaamka ah one man one vote, doorashada 4 sano kadib dhici doonta. Waxaa loo baahan yahay marka in ay constitutionka hadda ku see daraan intee xisbi ayaa laga ogol yahay waddanka, iyagoo ka fikirayo beelaha iyo waxyaabahan qabiilada iyo Soomaalida, inaysan wixii shan xisbi ama wax noocaas aysan noqon, nin walba xisbi uusan furanin.
Xisbiya la isugu tago ummaddu.
Xisbiyo ummadda isku taga oo ideolojiye wata oo barnaamij leh, program leh oo noocaas oo kale ah oo waddankoo dhan ku baahsan in ay noqdaan. Anigu waxaan qabaa labo ama saddex inaysanba ka badanba xisbiyada siyaasiga Soomaaliya laga ogolaan.
Waa tahay. 1969-kii ciidamadii dalku waxay qabsadeen dalka, waxayna baabi'iyeen baarlamaankii, ururadii siyaasadda ama xisbiyadii kuwa hadda ka hadlaysay, xorriyaddii saxaafadda, ururadii bulshada, waxayna bedeleen xeerarkii dalka qaar ka mid ah. Haddaba wax intee leg baad ka saari kartaa arrintaasi jahawareerkii bulshada kaga dhacay wacyiga ruuxiga ee u daqnaashada qarannimada?
Dhibaato weyn, sababtoo ah dadku markii xornimada la qaadanayo waa taan sheegnay oo hididiilo weyn ayaa ku jirtay.
Waa garta.
Kacankan iskama iman. Wuxuu ka yimid dhibaato waddanka markaas ka jirtay oo dowladdii inay fashilantay, siyaasadihii iyo dhaqaalihii waddankii dhaqaalihiisii inuu baaba'sanaa, waxbarashadii inaan wax weyn laga qabanin, inuu ku tiirsanaa macaawino dibadda ah, waddan anagoo qani ah haysana haddana in maaragtay dibadda wax laga soo dhoofiyo import ah ama maaragtay mucaawano la keeno ayuu waddanka o dhan ku. Marka jahawareer noocaasa, eexashadii iyo sharci la'aantii iyo fowdadii markaas jirtay ayuu kacaanku ka yimid. Marka kacaanku waxay ahayd wax dadku aysan aqoonin oo ay ka cabsanayeen, ka naxsanayeen. Militarigii ayaa xukunkii qabsaday, wax naxadin lahayd. Haddana waxay arkayeen wax loo baahnaa oo waktigoodii yimid, sababtoo ah dowladdii markaas jirtay kalsoonidii dadka way ka dhimatay.
Waa tahay. Waaye kacaankii warqadiisa koowaad waxaa ku caddayd ballanqaad uu bulshada u qaaday oo aynu dib ugu soo celin doono awooddii dalka oo uu kala wareegay Arrintaa ballanqaadka kacaanku ma fuliyey?
Marna ma fulin. Kacaanka militariga ayaa hogaaminaya, niman saraakiil ah oo military ayaa hogaaminayay. Marka hore kacaan kasta ama inqilaab kasta way shukaansadaan shacabka oo waxyaabo ay jecel yihiin oo ay rabaan ay u akhriyaan, ay u sheegaan, ballanqaadiyay sameeyaan, ma fahamta, si legitimacy ay u helaan oo loo aqbalo. Marka aniga waxay la tahay arrintaas waxay iska ahayd, maaragtay, shukaansi dadka ah, war hanaga hor imaanina, kuwii naga horreeyey faa'iido weyn kuma aydaan qabanina, annaga ayaa wax wanaagsan idiin samaynayna. Hadda markii sanad ka bacdina ay xoogsadeen oo ay wax walba awoodoodii ay dhiseenna, waxay la yimaadeen mabdi iyo hanti wadaagga ahaa oo aanan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Somalida waxyaa badan kaso iyaga ruuxoodana ideolojiyad ahaan aysan u rumaysnayn, laakiin ay ku kaliftay gaashaanbuurtii Ruushkii, iyagoo militarigu weligiisba Ruushku ku xirnaa.
Maxaa iska bedelay mucaawimadii iyo wixii shacabku tii hore kaga cabanayeen iyo tii kacaanka markuu yimid?
Wallaahi waxyaabo fara badan. Horta kacaanku waa kii qarameeyey danihii reer galbeedku uu ku lahaa waddanka, bangiyadii, hadduu Ilaah ku ron yahay, warshadihii, hantidii, caymiskii, waxyaabahaas oo dhan waa kii la qarameeyey. Marka waa tii mabdi hanti wadaag lagu dhawaaqay, reer galbeedkana loo magacaabay inay yihiin capitalist dhiig miirata ah, ma faham. Marka horta taasu waxay keentay Soomaaliya inay go'doomiso. Ma aysan jirin dhaqaalihii iyo barnaamij laga fekeray oo, maaragtay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, saldhig xooggan ku dhisan oo lagu dhiso waddanka, himadii iyo baahidii dadka iyo waxyaabihii ay tabanayeen iyo rajadii dib loogu soo nooleeyo. Laakiin waxaa la abuuray wax mid ah, maaragtay, waxaan la yiraahdo, hadduu Ilaahay ku ron yahay, buufin oo kale, oo iyadoo dhaqaalihii salka ahaa oo waddanku uusan dhisnayn oo isxambaari karin ayaa haddana waxaa laga dhigay waddankii inuu booming ku jiro.
Oo dhaqaalo badan leeyahay.
Oo dhaqaalo badan leeyahay oo isku filnaan gaarayo oo qof allaalo qofkii raba dowladdu shaqo siinayso, ma faham?
Ma iska tarjumayeen?
Private ma jirin.
Wax iska tarjumaya ma ahayn.
Wax iska turjumay ma ahayn, aasaaskii ma dhisnayn, laakiin waxay ahayd buufinkaas la buufiyey oo markii kor laga arko wax weyn ah, laakiin waxba aysan ku jirin, kadibna wuuba qarxay.
Waayahay, dowladdii kacaanka waxaa dagaal kala soo horjeestay jabhado ilaa ay burburto. Jabhadihii tiradoodu way badanaysay, dhexdoodana way dagaalameen. Ma la isweydiiyey sababta sidaas ay wax u noqdeen?
Siyaabo badan dadku siyaabo badanay u kala arkaan arrintaas, laakiin aniga fikrad ahaan waxay ila tahay markii dowladdii kacaanka ahayd ee cadaadis saartay waxaan la yidhahda private initiative-ka oo hantiwadaha waddankii noqday oo wax walba dowladdu yeelatay, warshadihii dowladdu yeelatay, hoteeladii dowladdu yeelatay, dadkoo dhan Dadka dowladda u shaqeynayeen, marka shacabkii waxba waayey.
Shacabku waxba waayey. Dowladda iyo shacab loo shaqeynaya u shaqeynaya noqon dadku noqdaan.
Dowladdii marka iyadii haddii aysan shacabkii dhaqaale haysanin, xaggee dhaqaalaha ka keenaysa? Ilaa dhaqaalaheeda canshuurta dadka ay ka qaadayso iyo waxaasay ku xireen.
Iyadii is canshuurtay.
Iyadii baa iscanshuurtay. Markaasa waxaa la isugu yimid khasnadii dowladda ayaa wax walba ay noqotay, maaragtay, shacabkii qof waliba si ugu dhowaan lahaa oo wax looga heli lahaa ayay noqotay qadiyadda. Dhibaatadu meeshaas ayay ka timid. Ciddii ag fariisan lahayd ama miftaaxa khasnada dowladda Hayn lahayd ayaa conflict resourceskaas yar oo, maaragtay, dadkii saluugaas jira ayaa
hayn lahayd. Waxaan hadda dowladda la isugu haysto ka waran, maxay saameyntaa ku leedahay?
Dabcan aniga rajadeedu waxay tahay 20kii sano inaan wax fahmnay oo aan aragnay inaysan anfacaynin wax la kala boobo wax la kala xado.
Arma weli la isku haystaa furahaas yahay.
Way jirtaa, damacaas weli wuu jiraa, laakiin aniga rajadeedu waxay tahay waa marka koowaade in jabhadihii waa tii loo baxay, waan u imaan doonaa, laakiin beelbeel loo baxay, Iyada oo beel walba ay rabto iyadu inay furaha khasnada hesho, ma fahamti?
furaha inay qaadato,
Waxa dhan oo 20-ka sana aan isku dilayna furahaas u ahaa ninkii khasnada u qabsan lahaa, ma fahamti? Ilaa haddana laakiin waa mid waa ka qanacnay, beel beelaha kale oo dhan ka awood badan oo ayadu xoog meesha inta ku maquunisa ku xukunta, waxay doonto ka samaysa inaysan dhacaynin. Horta taas waa fahmnay, laakiin shakhsiyaad way jiraan weli isleh haddaad fariisan lahayd khasnada agteeda, ha, waxbaad kala bixi.
weli qaba. Waaye, sidee u aragtaa wacyigii bulshada ay hoggaanka u qabatay siyaasaddii ay ku hardamayeen hanti wadaagga, qabyaaladda, ciidanka aragtidooda iyo diinta?
Siyaabo badan. Horta hanti wadaaggu, sidaan hore u sheegay, ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed dhaqan u leedahay oo ay hore u taqaanay. Waxaa u malaysaana meelo badan inay diinta iska horaan. Waa mabda atheism ku dhisan oo diin la-aan ku dhisan markiisa horeba. Oo waxyaabaha uu la dagaalamo wadamada shuuciga ah waxaa waaye inaysan diin iyo kiniisad iyo masaajid iyo waxaas aysan jirin. Waxyaabaha marka si dowladdu ay kacaankii u fuliyo, u hirgeliyo waxyaabihii mabda hanti wadaag uu qorayay oo aasaaskiisa ahaa, waxaa dhacday mararka qaarkood diintii inay layska hor yimaado.
Waata.
Oo waataan ogeyn kacdoomadii dhacay oo maaragtay hadduu Ilaahay ku ron yahay wadaadadii la laayay iyo waxyaabahaasoo dhan waa la soconay, ma fahamta?
wadaadadii lagu
Marka marna ummadda Soomaaliyeed ma qaadanin mabdia hanti wadaagga Kuwa dowladda ruuxoodana anigu ma qaba inay qabeen ideolojiyadda hanti wadaagga ee daacadu ahayd, laakiin waxaa ka gashay siyaasadda, waayo wuxuu ahaa system authoritarian ah oo ayaga u saamaxaya
Waa gartay. Maxaa marka, systemka hanti wadaagga iyo aragtidii ciidamadii dalka askar baa xukuntay, hanti wadaag qaadatay. Qofka Soomaaliga qabyaalad baa jiray, diin baa jiray. Qofka Soomaaliga, bulsho weynta Soomaaliyeed, maxaa wacyigoodii afartaasi ku hardamayay? Maxay geysiiyeen?
Waxay geysiisay nin walba in uu qabiilkiyaa xoog badiyey wixii militarigii iyo mabdii hanti wadaagga ahaa iyo sinaantii iyo wixii markii buufinkii uu qarxay oo laga bilaabo 75-kii oo saliiddii iyo burkii iyo sokortii iyo waxyaabihii asaasiga ahaa habeenkii saqdhexe saf loo galay oo wax walba maaragtay dhibaato aada u fara badan noloshii dadka ay ku adkaatay, ayaa waxaa soo baxay in hanti wadaaggii uu baaba'o, ilaa markii dambe uu dowladdii ruuxeedii aad moodid inaysan sidii hore Ku ahayn.
ku ahayn. Waaya.
Militarigii way saameysay iyaga ruuxooda. Dagaalkii 7-7 ayaa la galay, dhabarjab ayaa ku soo dhacay, niyadjab ayaa kusoo dhacday. Sidai ay u baahnaayeen iyo xanaanadii ay u baahnaayeen kuwii wax ku dhintay ama ku dhaawacmay ma aysan helin. Dhaqaalihii yaraa iyo wixii wadankii tafaraaruq xoog leh iyo dibudhac xoog leh ayaa ku dhacay. Kadib waxaa meeshii ka soo dhex baxay qabiilkii awood fiican leh.
jabhadaha dhalay.
Jabhadihii.
Waaya, haddii aan isbarbar dhigno dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969-kii iyo shilkii Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista labadaba, labadaa marxalo dalka maxaad odhan kartaa oo ku tilmaami kartaa inuu galay?
Tii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, waaban ognahay wixii ay dhalisay oo in inqilaab uu dhaco, inkastoo laga yaabo inqilaabkaas inuu imaan lahaa mar kastaba, haddana waxay noqotay catalystaha soo dedejiyey in uu militarigu xukunka qabsado. Shilkii Siyaad Barre 70 iyo 86-dii, dad badan ayaa waxay yidhaahdaa waktigaas ayaa waxaa ka bilowday authoritigii iyo awooddii Siyaad Barre ay wiiqantay, oo xataa dadkii u dhadhowaay isaga xukunka la hayay ama maaragtay waxay bilaabeen isgarbis.
86-dii.
Khatarta ugu weyn waxay ahayd marka Siyaad Barre authoritigii markuu wuxuu soo laabtay lagu yaqiini jiray iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku ron yahay iyo waxyaabihii faraha badnaa, xataa waxaad moodaa propagandadii faraha badneed iyo dadkii oo ka daala. Marka meeshaas ayayba ka bilaabatayba dhibaatada imaan doonta marka dambe oo burburka keeni doonta.
Waayahay. Dad baa waxay ku doodaan In markii wardoonkii dalku, waa nabad sugiddii, ka awood roonaatay sharcigii dalka, kuna tumatay xuquuqdii iyo xorriyadihii muwaadiniinta, isla markaana waxay khalkhal gelisay oo cabsi gelisay dowladdii samaystay qudheeda. Arrinta adigu sida u aragtaa?
Waa waxa jira horta, waxaas waa wax laga dhaxlo nidaamka hantiwadaaga ama scientific socialismka berigaas la dhihi jiray. Hanjabaadda iyo handadaadda iyo cabsida iyo waa waxa instrumentiga ay isticmaalaan dowladaha noocaasa oo ay ummadda ku xakameeyaan, oo iyagoo dadkii baahan yihiin oo ay caafimaad darra haysato oo waxyaaba shaqa la-aan haysato, haddana aysan hadli karin oo lagu caburiyo. Marka wixii markii militarigii Soomaaliya markii la dhisay, wuxuu noqday hay-adda ugu xoogga weyn waddanka, oo hay-adihii kale oo dhan iyadaa liqday. Markii dambe nabad sugiddii iyo iyaguna waxay noqdeen markii dambe sidii ilaa waa la xoojiyey, si meel walba qof walba wuxuu ku hadlaa la ogaado, qof walba wuxuu ku fikiraa la ogaado, meel walba maaragtay in ayaga ay noqdeen xoogga ugu weyn oo wax walba xataa kuwii iyaga samaystay, maaragtay, the elephant in the house, in the room ya ayay noqdeen, maroodi qolka ku dhex jira ayay noqdeen oo cid ka hadli kartaa ama wax ka sheegi karta aysan jirin oo maaragtay.
Waaye 1990-kii dowladdii waxay diyaarisay dastuur cusub oo furfurayay siyaasadda dalka. Haddii laga dhur sugi lahaa sida hadda aan nahay, ma noqon lahayn mise ma dhaami lahayn mise waa ka liidan lahayn?
Ani waxaan qabaa too late, too little. Waktiga 90-kii jabhadihii way baxeen, qaarkood already momentum ayay gain gareynayeen, oo haddii Ilahay ku ran xuduudda waddanka Etoobiya way ka soo baxeen, xuduudda waddanka ayaa la isku haystay, gobollo ayay maaragtay saldhig. Marka mushkiladdu waxay tahay shacabkii Soomaaliyeed ayay ahayd dowladdu inay abiil u sameyso, ay tiraahdo waxaanaan sameynaya. Shacabkii hadday lumiyeen kalsoonidii dowladdii oo ballanqaadyo hore oo badan lagu soo waxay u arkeen marka wax un cimri dheereys waktigaa lagu sii dila oo meel laga noqdo lama joogin waktigaas. Wakti aad late ayay timid initiativekaas.
Waa tahay. Dowladda iyo mucaaradkii hubaysnaa ee ka soo horjeeday ma soo mareen fursado baad is leedahay ay ku wada hadli kareen, dalkana ku badbaadin kareen?
Absolutely, fursaduhu way badnaayeen, laakiin iyaguna diyaar ma ahayn, shacabkuna diyaar ma ahayn. Wax kale ayaa noo muuqday. Dowladduna waxay rumaysnayd waxaasoo dhan inay awood ku xallin karto oo ciidamadii xoogga dalka ay isticmaali karto. Jabhaduna ma iyaga xataa yaysan dowladda la hadli, xataa iyaga xataa hadday wada hadli lahaayeen oo ay wax un ku heshiin lahaayeen, waxba wax weyn ayay bedeli lahayd.
Waa tahay.
Laakiin nasiib darrada dhacda waxay ahayd, waxa jabhaduhu u kaceenba anigu ma qaba inay ahayd ideolojiyad ah in xukunku xun yahay ama dowladdu ay xukunkeeda uusan fiicnayn ee xukun ase iyada ka wanaagsan lagu bedelo, laakiin ujeeddadu ay ahayd Maxamed Siyaad meesha aan ka ridno. Waxaas taa keliya oo heshiiska ku ahaayeen waxay ahayd dowladda aan ridno oo annaga aan xukunka qabsanno.
Marka waa ka kacsanayeen.
Waa ka kacsanayeen laakiin ma jirin wax la diyaariyey oo laga fikiray oo program ah oo markii dowladdu baxdo maxaa wadanka intay isu tagaan oo ay shiraan, waqti badanay haysteen oo ay guddiyo dhistaan oo ay barnaamij dhistaan oo ay ka fikiraan in uusan dhicin vacuumkii yimid markii dowladdii baxday. Nin walba markaas ay noqotay iyagii dhexdoodii kursiga.
Marka waxaa loo arkay dowladda guri foolxun oo la duminayo, gurigii bedeli lahaan uusan diyaar ahayn.
Exactly.
Waayahay, dagaalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda muxuu qabiil isugu rogay? Hadduu qabiil noqsada, wixii loo dagaalamay muxuu ahaa? Mase la helay?
Ilaa 60-kii ummadda Soomaaliyeed rajay ku nooleed. Marka anigoo dissolution wax la yidhahdaa ku dhacay, dadkii qalbijabaa ku dhacay. Wixii yaabihii badnaa markii loolankii ay hardameen mabaadi'dii hanti wadaagga iyo xukunkii militarigii, winnerka ka soo dhex baxay meeshii inuu noqday kii qabiilka. Marka jabhadahan ujeeddadoodu waxay ahayd maaragtay Yaa anagu reer walba waxaa lagu dagaalgeliyey oo dhalinyaradan baadiyaha laga keenay lagu soo dagaalgeliyey waxay ahayd
inay meesha qabsadaan.
Mandeeq ayaan soo dhacaynaa, ma fahamti? Sidaasay ku yimaadeen. Wax allaale wixii markay soo galeenna, maaragtay, wixiiba dowladda lagu magacaabo, ama dhisma ha ahaado ama hanti qaran ha ahaato, waxay u noqotay
Maandeeq.
Target ayay u noqotay in ay jibiyaan oo dowladda horaa lahayd oo maaragtay fikrad noocaas. Marka waxay from the laga bilaaboba wax kawasa oo aan organize garanayn.
Waaye dhibaato Waxaa xal loo helaa marka la fahmo waxay tahay. Dhibaato waxaa loo helaa marka la fahmo waxay tahay. Tan Soomaalida dhex taalla muran badan ayaa ka jira. Marka adiga maxaad sidee u aragtaa? Adigu maxay kula tahay dhibaatada Soomaalida isku haysata?
Waa
Mase la fahmay Soomaalida waxa u dhexeeya?
Horta dhibaatada Soomaalida haysto waa aqoon yari. Anigu jaahilnimo ma dhihi karo, laakiin waa aqoontii ayaa yar. Aqoon yaradii marka waxay keenaysaa fakrinimo. Fakrinimadii marka waxa weye wixii hadday yar yihiin resourcekiina in sidii loo kala boobi lahaa oo waxyaabaha ku daliilka waxaa ka mid a, Maxamed, beryihii dambe in wadankan burburka uu ku socdo waxaa ka garanaysay waxaa meesha ka baxday wadaniyaddii. Waxaa shacabkii ay dhiirigeliyeen musuq maasuqii. Qofkii meel dhaqaalele loo dhiibo, dadku waxay ka filayeen Inuu wax boobo.
inuu wax boobo. Nin raga wey.
Nin raga wey, ma fahamtay? Kan aan wax boobin oo daacad u shaqeeya nacas buu ahaa, nin maaragtay fursaddiisi kama uusan faa'iidaysanin. Marka mentality noocaasa oo boob ah oo ayaa waddanka ka samaysmatay ilaa markii dambe haddee 20kii sano. Marka waxaan isku haysanay waxay ahayd furahii khasnadda ayuu nin walba maaragtay rabi, kursigaas ayuu rabi, beel walba sidaas
Waaya, dhinac kale aan ka eegno. Ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya 1969-kii dalka ay qabsadeen iyagoo leh ama sheeganaya ummadda inay halis ka badbaadinayeen. 91-kii ciidamada qalabka sida fursad baahitii ka weyneyd baa jiray. Maxaynu dalka u qabsan waaye oo u badbaadin waaye?
Waxay u qabsan wami waayeen, ciidamadu ciidamadii ma ahayn. Saan u sheegnay, 77-kii dagaalay galeen.
Waa tahay.
Way ku soo jabeen. Dhibaato weyn, musuqmaasuqii iyo corruptionkii iyo eexdii ciidamada ruuxooda ayuu galay. Waxaa dhacday maaragtay ciidamadii ruuxoodii in ay cudurkaas ah beesha ama qabiilka uu galay, oo halkii markii hore uu wadanka iyo calanka u dhaartay oo maaragtay Soo celiyo uu u dhaartay oo ummaddaas inuu difaaco u dhaartay.
Waa dhex galay. dalal maqan inuu soo celiyo.
Wuxuu arkay Illusion inay tahay uu arkay waxaasu.
Dhaartii ka baxay.
Marka nabaddii iyo hadduu ilaah ku xuquuqdiisii iyo wax walba wuxuu ka dhex arkay beeshiisii inuu ka heli karo markuu ka waayey qarankii oo eexashadii iyo dulmigii iyo amnaankii iyo sharcigii iyo wixii ay baaba'een, waxay noqotay marka.
Dad baa waxay ku doodaan ciidamada waa la burburiyey. Aduu firadda ma qabta?
Ciidamadu waxay ahayn dad Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed ka mid a. Madaxdanu waxay ahayn dad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ka mida ka soo dhex baxay. Marka horta xaaladda meesha jirta shaksi ama qof ma ahayn, laakiin ciidamada waxaan process soo socda ay ahayd. Waxaa burburiyey ciidamada markii dhaqaalihii waddankii xumaaday oo daryeelkii iyo wixii ay u barteen ay waayeen, oo ay arkeen dallacsiintii iyo wixii iyo sidii caadiga ahayd Processkii la rabay inaysan maraynin.
Xuquuqdoodii arki waayeen.
Waxyaabo badan ayaa waxaa ku kaliftay ciidamadii in ay ka tanasulaan waxyaabihii hore ay u aaminsanaayeen.
Marna ma la isweydiiyey dhibaatada ammaan darrada qeybta ay ku leeyihiin maleeshiyaadka qabyaaladda iyo mushaar la'aanta lagu howlgeliyey xilliyadii jabhadaha iyo wixii ka dambeeyeyba?
Waaba mushkiladdu meeshay ka timid. Askartii nimanka saraakiisha ahaa iyo xoogaa askara ayuu nin walba watay oo beeshii Meelay degtay, jabhaday noqotay. Etoobiya ayay meel walba meel ka degtay. Waxay soo u yeeratay dhalinyaradii geeljirayaasha ah oo beesha ahaase ahaa. Waxaa la yidhi waddankii aan qabsanaynaa, dowladaan noqonaynaa. Waa la isgaashaan buureystay dabcan markii hore oo si cadowgaas la wada lahaa oo dowladdii iyo Maxamed Siyaad Barre iyo sidii meesha looga ridan lahaa way isgaashaan buureysteen. Laakiin haddana nin walba geeljiraha hoos ushiisa uga jarantaha la yidhi. Nin walba wuxuu u socda waxay ahayd adiga ayaa meeshaas lagaagama horeeyo. Marka dhalinyaradan markii magaaladii ay soo galeen, dad tababar military iyo discipline iyo kala dambeyn iyo sharci dhowrid iyo yaqaani ma ahayn. Niman waxay ahayn geela laga oo hub laga soo siiyey, mushahar.
Mushahar
Waxaa la yidhi halkaas idinka horeeya meeshaas khasnada dowladda markaan tagno ayaa wax walba heli doontaan. Ma fahamti? Marka iyagii markay yimaadeen waa la fakatay.
Fakatay.
Hub qori buu haystaa, sharci iyo wax xukumaya iyo discipline iyo aqoon iyo diin iyo wax celinaya habiraati ma jirto. Marka waxaa dhacday waxa la yidhaahdo, waxaan la yidhahdo domino effect. Markii kuwaasoo hubaysan ay magaaladii kusoo bateen, waxay riixeen oo ka baxay kuwii reer magaalkii oo aqoonta lahaa oo eliitkii ayaa ka baxay wadankii.
Kuwii magaalada, udubka lagu riixay
Ma faham? Marka sidaas ayayba maaragtay iyagii ayaaba noqdayba dominant, awoodda keliya Ha.
dominant, meeshii yeeshay, gacanta sare yeeshay. Waaya, faragelintii ciidamada caalamiga ah ee Soomaaliya ku sameeyeen 1992-kii, haddii la siin lahaa fursad ama la dhaafi lahaa ama la taageeri lahaa, maxaa dhici lahaa baad isleedahay maanta
Ani waxaan qabaa meeshan meel ka xumaan taagnaan lahayn, sababta oo ah ummadda Soomaaliyeed ma bislayn waktigaas. Weli waxaa jiray dareenkii ahaa waa markeennii, reer hebel way soo qabsadeen, reer hebel way soo martay, annaga weli ma aanaan qabsanin meesha. Marka weli waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo jabhadihii iyo dagaalkii iyo wacyigii iyo waxaa ku weynaa markaan annaga ayaa iskale, annagaa qabsanayna, yaa naloo ka hormarin. Marka xal dibadda laga keenay oo nala ku qasbay oo la yidhi sidan ku heshiiye oo sidan soo fariista oo xal nooma noqdeen. Loo u baahnayn 20-kan sano oo burburka ah oo dhibaatada ah si aan u fahamno qabiil keliya uusan noolaan karin, kuwa kalena baabi'i karin oo Soomaaliya ay one nation, hal qaranta.
Waxaad leedahay waa la bislaaday. Qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu qabyaaladiibu weli ku dhegan yahay oo soomaalinimadii waa ku qancilayahay. 20-kii sana marka muxuu ka faa'idaystay? Maxaase ugu wacan oo qabyaaladan ugu dhegan yahay, soomaalinimadiina ka waa cararaya?
Waa su-aal muhima. Qabiilku waa wax kasta u yahay qofka Soomaaliga ah inaan maaragtay horta ma aha, sababtoo ah waxyaabihii la rabay dowladdu inay qabato ayaa meeshii ka baxay. Marka qofka nabadgelyadiisii, welfarekiisii, waxyaabo fara badan ayaa qabiilkii ku xirmay. Wax kale iska daa, waxaad ka garanaysaa maanta haddii aad Soomaaliya tagto oo aad istiraa wadankii wax u qabanin, mutacalina ayaa tahay, maaragtay, waayo aragnimo badan iyo aqoon badan iyo fikrado badan iyo ay ku jiraan, waxaa lagu leeyahay odayga reerkiina soo mar. Marka waa inaad xataa kii lagama maarmayo ilaa qabiilku waa wax asaas muhim ah oo loo baahan yahay maanta habka jira 4.5 kan iyo waxaan wax walbaa ku xiran isaga.
Waayahay. Dhinac kale aan ka eegeyna. Odayaasha dhaqanku sidee isugu heli karaan sheegashada hogaamiyaasha bulshada iyo inay isku dayi la-aanta inay iyagu wada hadlaan oo isdhegaystaan, isla markaana fahmaan mushkilada ummadooda, kabacdina xal wada jira u keenaan iyaga magana? Anigana waa lay diraya baad leedahay.
Waxyaabaha jira waa circlekaas Soomaalidu ay ku wareegeyso aan dabada lahayn. Maaragtay, horta odayaasha hogaamiya dhaqameedka uma bisla, mana iyagu waxay fahmaan gar geed hoostiis lagu qabto, dad geel iska dhacay ama maaragtay nin nin iska dilay, diyo la kala qaato, waxyaabahaas yaqaan.
Khasnada furaheedii waa ujeedaan baad leedahay.
Shaqadoodu Way ujeedaan, way ujeedaan taas.
Khasnada furaheedii oo odayaasha ka qaaday awooddii.
Exactly. Laakiin Iyagu inay nidaam dowladeed oo shaqeynaya oo ummadoo dhan. Marka odaygu mar walba isagu wuxuu ka fikiraa muhiimadda koowaad siina beeshiisa iyo qabiilkiisu inay
Ha, laakiin sooma suuro inay odayaasha hore intay isu wada yimaadaan? Ummadaani beelbeel waaye, laakiin ummad waaye midaysan. Iyaga markay isu yimaadaan ummad waaye. Marka hadduu wakiil ruma uu yahay, intay isu wada yimaadaan oo wada hadlaan, ummaddii marka ummadnimadii ay jihiyaan, maxaa ka hortaagan?
Ma fahamsana, is aamin daraa jirto. Waxaa jirto maaragtay, waa meeshan hal kursiyaa jira, hal madaxweynaa jira waddankan.
Beesha dhexdeedii.
Ma fahamtay? Marka waa reer hebel iyo reer hebel markay soo wada fadhiistaan,
kursiga mid walba waa rabaa.
Mid walba waa rabaa, ma fahamtay? Odaygan wuxuu loyal u yahay oo soo doortay oo soo caleema saaray oo
nin kursi keliya furaha doonaya.
Furaha Exactly.
furihii khasnada.
Marka haba yaraatee isaga dantaas qaran waxaa uga muhiimsan loyaltigiisu.
Wiilkiisu inuu furihii khasnada qaato.
Ha, loyaltigiisu waa beeshan inay sheerka ugu weyn ka hesho khasnada dowladda.
Waaye, kooxaha siyaasadda ee Soomaaliya iskaga soo horjeeda ma cadoonnimay isu hayaan oo waa cadow ishaya, mise waxaa u dhexeeya fikrado qoomiya oo kala duwan, mise qabyaaladii nacayb shaksiya?
Waxa ishaya horta beelaha waan ognahay Soomaalidu inaysan wax dagaal sokeeye ayaa la yidhaahdaa, dadku yidhaahdaan, laakiin dagaalkaas sokeeye weli lama fasirin waxa uu ku salaysan yahay.
Waa tahay.
Mar haddii dhinac laga fiiriyo, waxaa hadda maanta la dhihi karo way ishayaan waa Shabaab iyo dowladda iyo anigu maba garan karabo wax kale oo meel fadhiya oo ka soo horjeeda intaas. Ahlu Sunna waa jiraan, iyagu ma aqaan meesha qaanada la gelin karo, laakiin Shabaab iyagu ajendahooga waddanka maaha, waan fahamsanahay, sababtoo ah koonfurta oo dhan ilaa Muqdisho in kilomitr yar intaan kahen, 1 square kilometer intaan ka hayn ay haysteen southka oo dhan, ma fahamta?
Hadda ma haystaan.
Wax maamul ah ama hadduu Ilaah ku run yahay oo ay ka qabteen ama dowlad ama nidaam maaragtay la yaqaano ma aysan jirin. Marka nimankan iyagu ujeedadoodu waa fahamsana inaysan Soomaaliya ahayn, haddana iyaga waaba qorax sii dhacaysa oo sii socota. Marka ummadda Soomaaliyeed run ahaantii waxaad moodaa hadda ididiilo cusub iyo mid la dhihi karo waktigii 60-kii iyo 69-kii hididiiladii ay qabeen oo ahayd in wax wanaagsan ay soo socdaan ayaa hadda jirta, jawi noocaas.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada dagaalada iyo jabhadaha iyo ay u geysteen maxaad ku tilmaami kartaa?
Dhibaato aada u weyn. Dhalinyaro fara badan ayaa ku dhashay ama ku barbaaray fawdadii iyo sharci la'aantii iyo isdilkii, ma fahamta, oo aananba aqoonba xukun dowladeed iyo kala dambeyn iyo sharci iyo waxaasba aanan aqoonba, ma fahamta? Aniga waxay la tahay waxa ugu wanaagsan oo la samayn karo in ay tahay wiilka Soomaaliyeed in la yidhaahdo maaha war qabiilka iska daa, ama la yidhaahdo qoriga ken ee halkaas ka bax. Waa in markii qoriga laga qaado kashawiito la siiyaa ama burus la siiyaa, lana baraa sidii uu ugu shaqaysan lahaa oo nolol maalmeed uga soo samaysan lahaa.
Waayahay, in jabhadihii marin habaabiyeen himiladii kacdoonka ummadda Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ma garowsadeen dhibaatada jabhaduhu u geysteense? Weli ma la faham, ma laga qancay?
Waa la fahmay. 20 sano oo burbur ah oo dadkii kacdoon iyo abaar iyo colaad iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo wax walba lasoo maray, dadkii way kusoo daaleen, way fahmeen burburkaas iyo dhibaatada soo dhacday, ma fahamta? Anigu waxay ila tahay waktigan xaadirka ah inuu jiro biseyl shacabka Soomaaliyeed, waana taasta ugu muhiimsan, sababtoo ah shacabku marka uu bisil yahay oo uu rabo in wixii hore wax ka bedelan la helo ama nidaam ka duwan la helo, wuu imaanaa nidaamka. Marka faa'iido weyn ayaa laga hela, khasaare oo keliya ma ahayn 20-kaas.
Waayahay, ma is leedahay waa lagu qancin karaa qarannimo loo siman yahay, ummadda miceedu yahay ku hardanka iyo sadbursiga canshuurta dadweynaha?
Ha, haddii la helo dowlad fekerta, waddanku waa qani.
Waa tahay.
Wuu naga badan yahay khayraadka ku jira haddii aan ka faa'iidaysano. Marka waa in la helaa dowlad abaabusha shicibkii oo u diyaarisa jawi qofka Soomaaliga oo ama beertiisa ku tacban karo Ama ku ganacsan karo soo nabad iyo maaragtay aan ka fekeraynin. Waxyaabahaas haddii ay helaan dadku nabadgelyo, hadday helaan oo cadaalad ay helaan oo caruurtooda waxbarasho u helaan oo qabiilkani saa iska dhimanaya, sababtoo ah waxa qofku wuxuu noqonayaa qof maaragtay isagu markaas aananba baahidii ayaa ka baxaysa. Marka ilaa la helo taas oo wax bedela qabiilkii la helo, wuu jirayaa qabiilkani. Uma baahna keliya war iska daaya, wuuna dilay intaasoo sano, waa nala haray, qabiil ma wanaagsana, ma soconayso. Waa in la helaa wax qabiilka ka dhiga macno la-aan oo aanu qofku waxba uga xirnayn oo
Waaye, ma jirta wax waaye aragnimo ah oo laga dheefay ama laga dhaxlay qurbaha dalkii kala qaxi dalka ka dhacay iyo qurbaha haatan lagu nool yahay oo loo adeegsan karo dib u heshiisiinta iyo horumarka dalka, oo dowladda hadda jidha aada isleedahay hadday qabato waa lagu guuleysan karaa?
Aada iyo aad. Dhibaato kasta waxay leedahay waxyaabo positive ah ama maaragtay faa'iidooyinay leedahay. Waayo aragnimaa laga helaa waxyaabaha, maaha dhib on keli ah, laakiin waxbaa ka soo baxa, sababtoo ah boqolaal kun haddaysanba malaayan gaarin oo Soomaaliya ayaa ka soo cararay wadankii. Waddamadan reer galbeedka ayay degeen in badan oo Soomaali ah. Waxay heleen inay galaan nidaamkii reer galbeedka. Caruurtoodii waxay arkeen sida dowladihii reer galbeedka ay u dhaqmaan, sida ay wax u maamulaan. Waxbay barteen qaarkood in badan, qaar hadda ayay waxbarashadii ku jiraan, halkan ayay ka shaqeeyeen. Dhibaatooyinkana haysan jiray waxay haddaan dib ugu laabto, Maxamed, dowladihii hore ee kuwii shicbilkii iyo kacaankii iyo waxaa jirtay nin ama wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ayaa dugsigii sare wax ka soo baxaysa ama jaamacaddii qaran ka soo baxaysa, waxbarasho dibadda ha loo diraa, scholarship, waxbarashadii ayuu soo dhamaysanaa. Qofkii waxaa laga yaabaa shaqadiisii ugu horeysay in ay tahay. Marka normally qofka halkaas markuu joogo meel hoose junior ah ayuu ka bilaabaa shaqada. Qofkii waxaa tababara marka dadkii meeshii joogay oo seniorska u ahaa isaga. Waxaa la leeyahay habkan ayaan u shaqeynaa anagu, raac.
raac
Marka fikrad kasto iyo wax kasta uu isagu watay iyo vision kasta uu lahaa, wuu ku qasban yahay nidaamkaas dhisan oo dhaqankaas meesha ka jira Inuu raaco, haddii kale wuu ka tegaa shaqada.
inuu raaco.
Ma fahamti? Marka qofkii marka uu isagii hadhow soo dalaco oo uu soo gaaro heer senior ah, waxaa imaaneysa inuu expert, khabiir ku yahaba nidaam maamul xumadii iyo wixii. Laakiin hadda waxaa noo fududaatay dad badani inay dibadda ka shaqeeyeen, waddamadan weliba reer galbeedka hore u maray, wax ku barteen, kana shaqeeyeen, arkeen ethicska iyo habka shaqada reer galbeedku ay u horumareen oo ay wax u qabsadaan oo ay u shaqeeyaan. Aqoontii iyo wixii hadday waddanka dib ugu laabtaan, marka looma sheegayo, lama dhahayo sidaana wax u qabanaa. Isagu ilaa qofkii waa qof aqoontiisii iyo waaya aragnimadiisii shaqo iyo wax walba dhisan yihiin. Marka isbedel weyn ayay gaari karaan. Midda kale, waxaa noo fududaatay soo gelinta aqoonta, transfer of knowledge, si dhaqsi leh waddan kale oo accesskaas u leh jaamacadihii iyo reer galbeedka wuu ku yaryahay dunida saddexaad. Marka Soomaaliya opportunity aada iyo aada u weyn ayay horta qaxan iyo dhibaatadan ay keentay, laakiin waa haddii laga faa'idaystaa. Caruurtana haddii maslaxadooda ka arkaan halkan way joogayaan, noloshoodana way ku dhamaysanayaan, Soomaaliyana way daayeen. Laakiin haddii la abuuro jawi aan colaad iyo dhibaatada hadda ay ka maqlaan Soomaaliya ka duwan, oo ah hawadaas wanaagsan, barwaaqadaas iyo khayraadkaas waddanka ka jira, aqoontooda in ay uga faa'iideysan karaan oo ay wax ku noqon karaan, absolutely fursad aada iyo aada u weyn ayaa meeshaas waddanku ku helaya.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Xuseen oo marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Maxamed, mahadsanid.
Aad baa umahadsantahay.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.